Maraakiibtan oo dhan waa laba markabna dekedday u rarnaayeen oo alaabtii dekedda lagu dhisi lahaa bay wadeen. Markabna waa tugboatka ay dekedda Garacad iyo leedahay, oo ah tugboat casri ah oo aan Soomaaliya dekadaheeda midna ool. Walaalayaal, saa u wada jeedaan, wejigii hore oo dhismaha dekedda Garacad oo ka kooban labadii jambiya u horreeyey, waxaad u jeeddaan midna waa kaas, waa isticmaalanaayo, waa noo dhammaaday. Midna heer gebagabaa buu marayaa oo sida qorshaysan, haddii Alla idmo, waxaan rabnaa in dhismihiisu dhammaado bisha shanaad ee 2022 ama bisha hadda ee shanaad oo hadda ina ka xigto 3da bilood oo aan mid ku jirno.
Weli waxaan ku jirnaa curadkii soo dhoweyntiisii. Markabkii ugu horreeyey baa noo yimid, taag baanu helnay. Markabkii labaad oo dekedda waxu sida ayaa yimid, waa u xafladaynaynaa. Waxaanuna kaloo rabnaa inaan la wadaagno dadka Soomaaliyeed oon ognahay meel kastoo ay joogaan inay ku farxayaan maanta waxa ay indhahooda ku arkaan. Sababta ugu farxayaanna waxa weeye mashruucan oo ah mashruuc ka soo maaxday dad Soomaaliya maskaxdood, hantidoodna lagu maalgeliyey.
Riyadii rumowday noqotay, alxamdulilaahi. Maanta waxa weeye markabkii saddexaad haddaynu taagannahay celebrationkiisii iyo dabaadegiisii. Waxaan Ilaahay ugu mahadinaynaa Ilaahay inuu inoo sii siyaadiyo. Binu aadankana nimcada haddii Ilaahay siiyo, waxaa loo baahan yahay inay ku shukriyaan. Ilaahay hayna ka dhigo kuwa ku shukriya, aynu nimcadeennana ilaashanno.
Horumar ay ku dayan karaan oo ayagu ay leeyihiin oo ayaguna isku tashan karaan, meel kastaale oo Soomaaliya ka midana ay ka fulin karaan mashruuca noocaas oo kale ah. Waxaan u aragnaa guusha aan gaarray inaysa ahayn oo keliya dekedda Garacad, ee ay tahay meel kasta oo ka mid ah Soomaaliya oo xeeb leh inaannu mashaariicda noocaana Soomaali ay ka fulin karto.
Maantay waa maalin kaloo farxad leh. Waxaa nala jooga maantay oo dekadii Garacad ku soo xirtay markab weyn oo sida xamuul iskugu jira kunteenaro iyo alaab kaloo kaargooga ah. Dhammaantood alaabtaasina waa qalabkii lagu dhisi lahaa dekedda Garacad. Waxaa kaloo noo jooga maantay oo noo xiran ayadana taaggii dekeddu lahayd oo taag weynah oo qayb ka qaatay saakay markabkaas soo xidhiddiisa iyo amnigelintiisa iyo safetyga dekedda.
Waxaan leeyahay cid kasta soo dhowaada. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Maalin kastoo waa nabadgelyahay baryo, Ilaah baa mahad iska leh. Maalin kastoo waa nabadgelyahay baryana waa maaragtay maalin qiimo weyn weeye. Intaas waxaa sii dheer maalintay oo siyaado ku ah meesha la yidhaahdo Garacad waxaa taagan dekedda Garacad laba markab baa taagan. Cid kasta waa daawanaysaa, waa arki kardhaa. Waxa weeye laba markab baa saakay dekedda Garacad ku xidhan.
Labadaa markab baa taagan, waad arkaysaan, waa maraakiibtii saddexaad. Insha Allahu tacaala kan afraad iyo kan shanaad iyo kan lixaadna waa ku soo xiran doonaa. Waxaan maanta halkaan rabnaa inaannu aad uga mahad celinno inta mudan oo dhammaan ilaa heer Soomaaliyeed ilaa heer Puntland dhammaantood 100% waxaan u mahad celinaynaa dadka u soo dhabar adeegay meesha tan inay soo bilaabaan, haddana ilaa xilligaa wadaan, rabana inay ka guulaystaan iyadoo ah dekad caalami ah. Waxaan leenahay insha Allahu khayr, aad baa u mahadsantihiin, waan idin mahad celinaynaa.
In Garacad officially maanta ay tahay meel insha Allah furitaankeedii guud intaan la gaarin meel u diyaar garoobaysa, mar haddii taaggii uu yimid in ay noqoto meel diyaar u ah in ay marso caalami ah oo maraakiibtii iyo businesskii iyo ganacsigii u diyaara inay ka qayb qaadato. Howlwadeennada hawsha noo haya ee wadaagsiin iyo kambaniga dekadda dhisaya dhammaanna ay shaqadii gabagaba ka soo marayso. Aad iyo aad bay farxad u leedahay, runtii aad baan ugu faraxsannahay.
Annagu waxaan taageeraynaa oo si fiican ugu mahadcelinaynaa ragga shaqadaa fiican hayay. Sidoo kale waxaanu ballan qaadaynaa shaqadeenna amniga inaanu ma taqaannaa si fiican uga qayb qaadanno, maadaama waxaanu tahay ganacsi una baahan tahay amni. Waxaan ballan qaadaynaa Inaan shaqada naga saaran iyo waajibaadka naga saaran ka qaadano.
Waxaan bogaadinayaa maamulka sare ama boodhka dekedda iyo maamulka oo si habsami leh shaqadan u gutay. Phase-kii labaadna aynu maanta receive garaynayno, farxad ayay noo tahay. Wasaarad ahaan marnaba kama maqnin, qayb baana ka nahay shaqada dekedda.